Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni dabagalka ciyaaraha oo aan inta badan kusoo qaadan macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartooyda, kooxa iyo macalimiinta. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa tababaraha Argentineska lagu magacaabo Marcelo Bielsa, ciwaanada kala duwan uu sameynaya kadib markii kooxda Leeds United uu ka caawiyey 16 sano kadib inay kusoo laabtaan English Premier League. Macalinkan way aragga ciwaano kala duwan ayuu sameynaya. Kulankiisa ugu horeeya sabdigan wuxuu wajihi doonaa kooxda Liverpool, naadiga English Premier League difaacanaysa, kulan lagu ciyaari doono garoonka Anfield. Haddaba macalin Marcelo Bielsa waa kuma? Macalinkan waxaa lagu xasuusan doonaa waqtiyadii kala duwan oo kusoo qaatay xulka Argentina, xulka Chile iyo shaqooyin kala duwan uu soo qabtay, maadaama 65 jirkan safarkiisa aad iyo aad u fog yahay. Ninkan sidoo kaleeta, daawadayaasha qiimaha badan, waa macalin mayal adag, sidoo kaleetana falsafadiisa keliya ee shaqeyso. Inta badan wuxuu caan ku yahay muranada dhexda uu ka galo, sidoo kaleetana wuxuu caan ku yahay tababarka adag uu bixiyo iyo aragtiyadiisa kala duwan. Ninkan wuxuu ka imaaday dhankaasi Koonfur America, gaar ahaan Argentina, wuxuuna dabcan caan ka yahay deegaanku ka imaaday ee loo yaqaan Rosario, waana bartuu ku dhashay kuna soo barbaaray. Qoys ahaan wuxuu kasoo jeedaa qoys dabaqada dhexe oo ladan, inta badanna waxay u badan yihiin mutacalimiin, kuwaas oo barteen siyaasadda, sharciyada iyo arrimo kale. Sidaa darteed Marcelo Bielsa lagama filin qoys ahaan inuu tababaro noqon doono, markii laga cabir qaatay in walaalkiis lagu magacaabo Rafael haatan uu yahay ambasador ku fadhiya Argentina dalka Chile. Sidoo kale walaashiis dabcan waxay baratay dhanka sharciga oo waa dabcan garyaqaanad. Waxay ka dhigan tahay marka Marcelo Bielsa wuxuu doortay waddo ka duwan waddada lagu yaqaano qoyskiisa, wuxuuna bilaabay asigoo yar inuu noqdo ciyaaryahan. Ugu dambeyntii waxaa u suura gashay kooxda Newell's Old Boys inuu ka mid noqdo kooxda koowaad, laakiin markii uu muddo kooban u ciyaaray asigoo dhanka daafaca ka dheelay, wuxuu dareemay kubadda horumar inuusan ka sameyn karin arrimo la xiriira isagoo ah ciyaaryahan gaaban, sidoo kalena tabar daran. Sidaa darteed wuxuu go-aan ku gaaray inuu kubadda cagta joojiyo, kadibna uu diiradda saaray dhanka macalinimada, wuxuuna qaatay go-aan la yaab leh asigoo 25 jir ah markii Marcelo Bielsa uu ka fadhiistay ciyaaraha, wuxuuna ku biiray jaamacad ku taalo magaalada Buenos Aires si uu dabcan kaga barto dhanka macalinimada. Kadib markii dhanka macalinimada shahaado ka qaatay si uu dabcan u dabaqa aqoontiisa, waxaa soo dhaweysay kooxdiisii Newell's Old Boys, waxaana loo dhiibay kooxda academic inuu barbaariyo. Halkaas ayaa lagu arkay inuu yahay macalin mayal adag. Sidoo kale wuxuu caan ku ahay inuu qaato gaarigiisa qaaska ah, kadibna tiimkiisa ay raacaan ama shakhsiyaadka la shaqeeyaan, wuxuuna kusoo wareegi jiray dhammaan gobolada kala duwan ee Argentina, asigoo ciyaartooy kala duwan ka baadi goobi jiray. Sida caadiga, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu riyoodaa markii la tago goobaha carruurta lagu barbaariyo, markii ay tagaan kuwa dabcan ciyaartooyda raadinayaan, inay ku fikirayaan keliya inay ka heli karaan meeshaas Maradonaha cusub, Messiga cusub ama Batistuta cusub, maadaama ay yihiin kuwa Argentina ugu magac dheer. Laakiin Marcelo Bielsa baadigoobkiisa ugaarsigii sidaas ma uusan ahayn, ee keli wuxuu ugaarsan jiray ciyaartooyda u dareemo inay yihiin kuwa jir ahaan diyaarsan, aalmiinta adag ka bixi karaan, sidoo kalena dishibilan ahaan u diyaarsan awaamirta adag ee uu bixinayo. Sidaa darteed waxaa lagu xasuustaa ninkan markii uu kooxda Newell's Old Boys u noqdo macalinka koowaad in dabcan Mauricio Pochettino oo wiil yar ah oo weliba 12 jir ah inuu u tagay hooyadiis ama qoyska Pochettino u tagay. Weli waqti ahaan wuxuu u tagay habeen markay ahayd 2da habeennimo saq dhexe ah. Cidda markuu guriga u garaac way yaabeen, wuxuuna isku sheegay inuu yahay macalin kooxda Newell's Old Boys, sidoo kalena uu doonayo wiilkooda Mauricio Pochettino in kooxdiisa lagu soo daro oo academic uu ku barbaariyo. Habeenkaas waxay saq dhexe waxaa loo sheegay Pochettino inuu hurdaayo. Kaliya wuxuu ku dhahay: "Hurdada yaan laga kicin, waxaan fiirinayaa lugihiisa haddii ay yihiin lugo karti badan oo aan dabcan mustaqbal ku dagaalgeli karo." Kadib lugihiisii fiiriy, wuxuu dhahay: "Kan way anfacayaa," wuuna ka tegay. Waxaa xigtay kadib Pochettino in lagu soo daray kooxda academiga Newell's Old Boys, waxaa barbaariyay dabcan Marcelo Bielsa. Pochettino aan ka sheekeyn waa midka dabcan dhowaan kooxda Spurs shaqada laga raacdeeyay, sidoo kale tan noqday ciyaaryahan caan ah markuu ciyaari jiray xulka Argentina, Paris Saint-Germain, Espanyol u ciyaaray, laakiin waxaa soo saaray macalin Marcelo Bielsa. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha, Pochettino asigoo wiil yar ah waxaa kooxda koowaad kusoo daray Marcelo Bielsa, waxayna isla qaateen waqti qurux badan, maadaama laba jeer ay ku wada guuleysteen horyaalka heerka koowaad Argentina ayagoo wada joogaan kooxda Newell's Old Boys. Daawadayaasha qiimaha badan, Marcelo Bielsa in ka badan 30 sano ayuu macalin yahay. 65 jirkan waxaa isweydiin mudan muxuu kaga duwan yahay macalimiinta kaleeta markii laga soo tago dabcan inuu yahay macalin ad adag. Waxyaabaha kaloo kaga duwan waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, in dabcan qorshihiisa hanaanka tababarka iyo awaamirta ciyaartooyda kusoo rogo ay yihiin kuwa maskaxdiisu ka keensado. Mararka qaarna waxaa dhacdaa la sheegay ciyaartooyda shuruuc adag inuu ku rogo. Saa darteed ciyaartooyda caanka ninkan lama shaqeyn karaan, gaar ahaan kuwa isla qobka weyn, sababta wuxuu jecel yahay ciyaartooyda awaamir gaar inuu siiyo. Mararka qaar waxaa la sheegay kooxii uu maamuli jiray in 4 saac tababar uu siin jiray ciyaartooyda, oo inta badan tababarkiisa wuxuu u badan yahay ciyaartooyda jir ahaan inuu ka diyaariyo, asigoo orodka dabcan dhanka wadnaha ka diyaarin jiray. Saa darteed taasi waxay keentay mararka qaar falsafadeeda adag inay kuu keeni karto fashil. Fashilkaasna wuxuu ku dhacay koobkii adduunyada ee 2002dii Kuuriya iyo Jabaan martigeliyeen in loo dhiibay xulka Argentina, waxayna ku hareen si layaab leh group stageka ama heerka groupka koowaad. Saa darteed Marcelo Bielsa wuxuu sheegay in xulka Argentina aysan hari lahayn haddii asiga loo deyn lahaa go-aanka ciyaartooyda lagu soo xulay. Marcelo Bielsa wuxuu sheegay koobkii adduunka 2002dii in laisugu keeno Galactico ama xidiga caan oo Argentina oo loo talin karin. Saa darteed wuxuu leeyahay koobkaas inaan ka harno waxaa sabab u ahayn raggii waaweynaa meesha laisugu keenay. Ee wuxuu sheegay haddii asiga mas-uuliyadda loo deyn lahaa.
Kaliya inuu soo xulan lahaa ciyaartooy dhalinyaro ah, kuwa ay aragga kibirka badan oo ku yeelan lahay, Argentinana koobka ay qaadi lahaayeen. Saa darteed Marcelo Bielsa koobkii adduunka 2002 ku fashilmay, ayadoo xitaa uu sameeyey waxyaabo la yaab leh, sababto ninkan waxaa la sheegay inuu hore usoo qaatay 200 oo cajal oo video ah si uu u daawado xulalkii Argentina ku gruupka ah oo ay ku jiraan Ingiriiska, bandhigii ay sameeyeen, kulamadii israabkii, natiijooyinka ay la kulmeen, si uu u darsa dabcan qaabka ay u ciyaaraan. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimo badan, ninkan waa nin macallimiinta kale ka duwan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo, Marcelo Bielsa waxyaabaha lagu xasuusan doono waxaa qayb ka ah in kooxda Leeds United uu qabtay xagaagii 2018, ayadoo kooxdan xaaladii ay ku xun tahay. Wuxuu dabcan isku dayay isla xilli ciyaareedkaas 2018 2019 inuu dib ugu soo celiyo English Premier League, si dirqa ayay ku waayeen kooxda Sheffield United ee booska ku xigtay. Marcelo Bielsa wuxuu ballan qaaday ama taageerayaasha Leeds u sheegay inuu sii joogi doono sanad kale, kooxdan oo English Premier League keeni doono, taasina u suura gashay maadaama xilli ciyaareedkan ay qaadeen Championship ama horyaalka heerka labaad Ingiriiska, Leedsna uu kusoo celiyay Premier League 16 sano kadib. Marcelo Bielsa intuu Ingiriiska joogay wuxuu caan ka noqday Championshipka, asigoo la kulmay fadeexad xoogan, gaar ahaan xilli ciyaareedkiisii koowaad 2018 2019, dib markii uu sameeyay mid kamid ah shaqaalihiisa inuu u diray xerada tababarka Derby County si loogu soo basaasay qaabka dabcan Derby County tababarka u sameeyaan. Markaasna waxaa kooxda Derby County tababar u ahaa Frank Lampard. Sidaa darteed Marcelo Bielsa basaaska uu u dirsaday xerada tababarka Derby County uu ku faa'iiday kadib markii loo soo qishay qaabka Lampard tababarka u bixinaya. Kulankii xigay markii ay iska hor imaadeen kooxdii Derby County waxaa looga badiyay 2-0. Lampard kooxdiisana way dacwoodeen, waxayna ku tilmaameen Marcelo Bielsa inuu yahay qof aan akhlaaq lahayn marba haddii uu soo qishay ama uu soo basaasay koox tababar sameynaysa isku aadan yihiin. Ugu dambeyntii macalinka Argentinaska qaladkii uu gala wuu qirtay, saxaafadan uu u sheegay dabcan inuu asiga ka dambeeyay in lasoo basaaso xerada tababarka Derby County, waxaana la ganaaxay kooxda Leeds United 20,000 oo pound, laakiin macalinkan asiga jeebkiisa ka bixiyay lacagtaas maadaama uu sheegay in dabcan qaladkaas asiga uu galay. Daawadayaasha qiimaha badan, Marcelo Bielsa sheekooyinkiis intaas laguma soo ileen karo, laakiin waxaan barnaamijkan ugu soo qaadanay macalinkana wax badan laga ogeen safar dheer inuu soo galay asagoo 65 jir ah, shaqo kastana uu qabtana mararka qaar uu ku fashilmayo, shaqooyinkana mararka qaar horumar ballaaran uu ka sameynaya. Sidoo kale waxaa u diiwaan gashan sanadii 2016 inuu qabtay kooxda Lazio, 2 maalmood keliya macalin u ahay, wuuna isaga tegay kadib markii maamulka isku dhaceen. Ninkan markaas CV-ga dib usii fiirino, daawadayaasha qiimaha, dalalka ka howlgala waxaa qayb ka ah Mexico, Spain iyo sidoo kale Faransiiska. Si gaar markii loo fiiriyo Isbaanishka wuxuu hogaamiyey kooxda Espanyol maruu imaaday sanadii 1998-dii. Faransiiska wuxuu hogaamiyey kooxda kubadda cagta Marseille intii u dhexeysay 2014 2015. Spain sidoo kale Athletic Bilbao laba waqtiyo kala duwan oo qabtay intii u dhexeysay 2011 ilaa 2013. Sidoo kale kooxda Lille ayuu dabcan qabtay dhankaasi French Ligue 1 2017, halka haatan uu ka shaqeeyay kooxda Leeds United. Laakiin ninkan wuxuu ammaan ballaaran ku helay shaqadii quruxda badan uu ka qabtay xulka Chile iyo kaalinta uu ka qaatay inuu dhisay xulka Chile uu ka dhigay muddadii uu hayay xul awood badan oo aan loo dhowaan karin. Gaar ahaan markii la fiiriyo Chile, waxyaabaha uu qabtay waxaa qayb ka haatan sida u diiwaan gashan intii u dhexeysay 2007 ilaa 2011, asigoo dabcan ka caawiyay koobkii adduunka 2010 xulkaana usoo baxaan, sidoo kalena ay gaareen wareegga lixitaan, ugu dambeyntii Brazil ay rabeen. Macalinkana si weyn ayaa lagu amaanay shaqadii uu Chile ka qabtay. Markaana dabcan wuxuu hayaa kooxda Leeds United 65 jirkan. Barnaamijkan waxaan ugu soo qaanay dabagalka ciyaaraha inaa macluumaad badan ka ogaatiin macalinkan waayo aragga ah, muddada dheer kubadda cagta kusoo jiray, sidoo kalena mayal adag. Haatan Leeds United wuxuu doonayaa Premier League inuu ku celiyo ama ay baaqi ku ahaato. Nasiib waxaan leenahay Marcelo Bielsa. Fadlan fikirkeena ka dhiibta macalinka macluumaadka aan kasoo qaadanay. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha waxaan kusoo qaadanaynaa 30 kooxood ee ugu koobka badan qarniga 21aad sida loo soo galay ama laga soo bilaabo 2000 ilaa iminka, 30 kooxood ee caalamka ugu koobka badan, waxaana dabcan koox walba loo xisaabiyey dhammaan koobab kala duwan ee ku guuleysatay ee rasmiga ah. Haddaba kaalin 30aad waxaa ku jirto kooxda lagu magacaabo Buriram United oo ka dhisan dhankaas iyo Thailand. Waxay ku guuleysatay 21 koob oo caalamiya ku guuleysatay tan iyo laga soo bilaabo sanadii 2000. Kaalinta 29aad waxaa ku jirta kooxda lagu magacaabo KF Tirana oo ka dhisan Albania, waxay ku guuleysatay 21 koob. Kaalinta 28aad waxaa ku jirta kooxda lagu magacaabo Rangers oo horyaalka Scotland ciyaarta caanka ah, 21 koob ay ku guuleysatay laga soo bilaabo sanadii 2000 ilaa iminka. Kaalinta 27aad waxaa ku jirta kooxda CSKA Moscow Russia ka dhisan, waxay ku guuleysteen 21 koob qarnigan 21aad sida loo soo galay. Kaalinta 26aad waxaa ku jirta kooxda Kashima Antlers oo ka dhisan dhankaasi Japan, waxay ku guuleysteen 22 koob sida qarnigan 21aad loo soo galay. Kaalinta 25aad waxaa ku jirta kooxda Benfica oo Portugal ka dhisan, waxay ku guuleysteen 22 koob sida qarnigan 21aad loo soo galay. Kaalinta 24aad waxaa ku jirta kooxda Juventus oo Talyaani ah, waxay qaadeen 22 koob tan iyo laga soo bilaabo sanadii 2000 ilaa iminka. Kaalinta 23aad waxaa ku jirta kooxda lagu magacaabo Flora Tallinn, waxay ka dhisan tahay Estonia, kooxdan waxay qaaday 23 koob.
Kaalinta 22aad waxaa ku jirta kooxda Galatasaray oo Turki ah, waxay qaadeen 23 koob sida qarniga 21aad loo soo galay. Kaalinta 21aad waxaa ku jirta kooxda Tunisiyaanka ee lagu magacaabay Esperance Tunis, waxay qaadeen 24 koob sida qarnigan 21aad loo soo galay. Kaalinta 20aad waxaa ku jirta kooxda Boca Juniors oo Argentines oo caan ah, waxay ku guuleysteen 24 koob laga soo bilaabo 2000 ilaa iminka. Kaalinta 19aad waxaa ku jirta kooxda Manchester United oo Ingiriis ah, 24 koob ayay qaadeen sida qarnigan 21aad loo soo galay, waana naadiga Ingiriiska ee ugu koobka badan qarnigan 21aad. Kaalin 18aad waxaa ku jirta kooxda lagu magacaabo Al Hilaal Riyaad, waxay ka dhisantahay Sacuudi Carabiya, waxay ku guuleysteen 25 koob sida qarniga 21aad loo soo galay. Kaalin 17aad waxaa ku jirta kooxda lagu magacaabo F91 Dudelange, waxay ka dhisantahay Luxembourg, waxayna ku guuleysteen 25 koob sida qarniga 21aad loo soo galay. Kaalinta 16aad waxaa ku jirta kooxda caanka ah BATE Borisov ee ka dhisan dhankaasi Belarus, waxay ku guuleysteen 25 koob qarniga 21aad. Kaalinta 15aad waxaa ku jiraan kooxda Gariiga ugu guulaha badan Olympiacos oo dabcan ku guuleysatay 25 koob sida qarniga 21aad loo soo galay. Kaalinta 14aad waxaa ku jirta kooxda caanka Dinamo Kiev oo ku guuleysatay 25 koob, naadigan Ukraine-ka ah, tan iyo laga soo bilaabo 2000 ilaa iminka. Kaalinta 13aad waxaa ku jirta kooxda lagu magacaabo Pyunik Yerevan, waxay ka dhisantahay Armenia, waxay qaadeen 26 koob sida loo soo galay qarniga 21aad. Kaalinta 12aad waxaa ku jirta Paris Saint Germain oo Faransiis ah, waxay ku guuleysteen 29 koob sida qarniga 21aad loo soo galay. Kaalinta 11aad waxaa ku jiraan kooxda Real Madrid oo Spanish oo caan ah, naadiga waxay ku guuleysteen 30 koob sida qarniga 21aad loo soo galay. Kaalinta 10aad waxaa ku jiraan kooxda lagu magacaabo Auckland City FC, waxay ka dhisantahay dhankaasi New Zealand, waxay ku guuleysteen 33 koob sida qarniga 21aad loo soo galay. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jiraan kooxda lagu magacaabo Sheriff Tiraspol, waxay ka dhisantahay dalka Moldova, waxay ku guuleysteen 33 koob sida qarniga 21aad loo soo galay. Kaalinta sideedaad waxaa ku jiraan kooxda Croatianka Dinamo Zagreb, waxay ku guuleysteen 33 koob sida loo soo galay qarniga 21aad. Kaalinta toddobaad waxaa ku jirta kooxda Scottishka Celtic, waxay qaadeen 33 koob sida qarniga 21aad loo soo galay. Kaalinta lixaad waxaa ku jiraan kooxda Shakhtar Donetsk oo Ukraine ah, waxay ku guuleysteen 33 koob laga soo bilaabo sanadii 2000 ilaa iminka. Kaalinta shanaad waxaa ku jiraan kooxda FC Porto oo Portugal, waxay ku guuleysteen 33 koob laga soo bilaabo 2000 ilaa iminka. Kaalinta afraad waxaa ku jiraan FC Barcelona oo Spanish ah, 34 koob ay qaadeen laga soo bilaabo 2000 ilaa iminka. Kaalin saddexaad waxaa ku jiraan kooxda lagu magacaabo Lincoln Red Imps FC, waxay ka dhisantahay kooxdan Gibraltar ama dalka loo yaqaan Jabal Daariq, waxayna ku guuleysteen 40 koob oo caalami ah laga soo bilaabo 2000 ilaa iminka. Kaalinta labaad waxaa ku jiraan kooxda FC Bayern Munchen oo Jarmal, waxay qaadeen 40 koob laga soo bilaabo sanadii 2000 ilaa iminka. Ugu dambeyntii, kaalinta koowaad waxaa ku jiraan kooxda Al Ahli oo Masaari ah, waana naadiga ugu guulaha badan caalamka laga soo bilaabo 2000 ilaa iminka ama sidii qarniga 21aad loo soo galay. Al Ahli waxay ku guuleysteen 41 koob, sidaas ayayna ku noqdeen kooxda ugu guulaha badan qarniga 21aad sida loo soo galay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan dabagalka ciyaaraha intaas ayaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.